الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، الترتيب بين الأدلة. Waxaan ku soo jeednay kitaabka Alusuul min cilmi alusuul iyo sharxiisii Taqriib alxusuul. Waxaan soo gaarnay altartiib bayna aladila. Altartiibu kala tartiibin, bayna aladilati adilada dhexdeeda la kala tartiibiyo. Haadaa maxaluhu, kan waa maxalkii iyo meeshii looga hadlaayey. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi: ida itafaqat aladilatu, adiladu hadday iswaafaqdo, adiladii asaabiqatu oo soo hormartay, alkitaabu wasunnatu walijmaacu waalqiyaas. Adiladii soo hormartay kuu sheega. Alkitaabu wahiya adiladaasu alkitaabu kitaabkii weeye, wa aayadii qur'aan iyo wasunnatu sunnadii iyo walijmaacu ijmaac iyo walqiyaasu qiyaaskii. Taasay ahayd adiladu. Idaa itafaqat iladilatu hadday iswaafaqdo adiladii asaabiqatu soo hormartay calaa xukmin, xukun hadday isku waafaqdo, aayadbaa tusee xukunkan, xadiidna waa tusaa, ijmaaciina waa tusaa, qiyaaskiina waa tusaa, adiladii oo dhan waa wada tusayaan xukunkan. Kow waa mid. Awinfarada ama uu kali noqdo axaduhaa adiladaas afartan midkood min gayri mucaaridin, mid ka soo horjeeda kayrkiis, amase waxawn hal daliilaa tusaya, ama aayadaa tusee, ama xadiisaa tusaa, ama ijmaacaa tusaa, ama qiyaasaa tusaa, daliil diidayana ma jiro. Waa laba xaasoo maahan. Wajaba waxaa waajibaya ihbaatuhu, ihbaatu lxukmi, xukunkaas la sugidiisa, xukunkaas in la sugo wey, khalaas, xukunkaas in la sugo ayaa waajibayda. Macnaha labada xaalaba haddii hal adiladii oo dhammu tusaydo waa in la sugo xukunkaas. Haddii adiladii mid ka miduhu tusayo ama laba ka miduhu tusaydo, wax ka soo hor jeedana aan la aragna, xukunkaas waa in la sugo. Maxaa soo haray? Waa in tacaaradad adiladii hadday iska hor timaaddo, wa amkana aljamcu in la jamciyaana ay suurto gasho, wajaba aljamcu jamcinaa waajibeeye. Xaaladda kale waxa weyn adiladii iyadii istacaarudayda, laba daliil oo adiladaas ka mid ah ayaa iscaaridaya oo xukunka midna sugaya midna diidaya. Adilada marka istacaarudi karta waa maalan waxa weeyaan oo marka la leey waa la jamcinaa, waa uun laba aayadood ama aayad iyo xadiid ama laba xadiid, waa kuwaasoo kaleeto. Ee maalan qiyaas iyo haddee waxa weyan aayad iyo xadiis isma tacaarudi karaan marka horeba. Marka waa la jamcina marka lagu leeyahy waa taqaana adilada istacaarudi karta. Waa in tacaaradad adiladii hadday iscaariddo iska hor timaaddo, wa amkana uuna suurtogalo aljamcu in la jamciyaa, wajaba waxaa waajibaya aljamcu jamcintii. Wa in lam yumkin hadduusan suurtogelin aljamcu jamcintii, cumila waxaa lagu dhaqmayaa binaskhi, naskhigiyaa lagu dhaqmayaa. Intamad hadday dhammaystiranto shuruuduhu, shuruudu naskhi, naskhiga shuruuddiisii hadday dhammaystiranto, naskhigiyaa lagu dhaqmayaa hadday shuruuddii naskhigu dhammaystiranto. Shuruuddii naskhigu Cabdiweli maxay ahayd? Imise ahayd horta xadad ahaan? Shuruuddu naskhi saddexay ahayd, ayay saddexdii sheeg Nuurfa. Shuruuddu naskhi saddexay ahayd aa leeyahay, saddexdii sheeg. Waa inay istacaarudaan kow, waana in taariikhda kii dambeeyey la ogaado. Labadaas shardiyaad haydaa. Haya Cabdulle, muxuu garan waayey? Maya, waa inay iska istacaarudaan, jamcigiina suurto geli waayo, waa hal shardi intaas. Taariikhdiina in la garto waa shardigii labaad. Kii saddexaad ma haydaa oo kitaabka noogu yiilon soo laqbay? Haya Mursal, muxuu aha shardigii saddexaad?
Haddii kan dambe in la aqoodo isaga loo abaalkana dhahdo waa laisku noqdaa.
Waa inay istacaarudaan oo jamcigii suurtogeli waayo, Waana in taariikhdii la garta labadooda mid ka dambeeyey, midkaas dambeeyaana waa inuu saxiix noqdo ousan daciif ahayn. Intaas waa ku dambeey. Midkaas mutaakhirkaana waa inuu saxiix yahay. Hadduu daciif yahay haddee waxa wax laguma nasaqi karo. Naasikhaas wax lagu nasaqayo dambeeya waa inuu saxiix yahay. Intaasay ahayd saddexdaa shardiya matniga kuugu tilay ka warran, xataa sharaxa maaha. Nasal llah salaam. Waaya, wa in tacaaradad hadday iska hor timaado hiya adiladii, wa amkana aljamcu jamcinna ay suurtowdo, wajabaljamcu jamcintii ayaa waajibayda. Wa in lam yumkin iljamcu jamc hadduusan suurtogelin, cumila waxaa lagu camal falaa binasli nasaqidda. Waa goorma marka lagu dhaqmaa? Intamad hadday dhammaystiranto shuruuduhu shuruudu naskhi, naskiga shuruuddiisii saddexdaahe. Wa in lam yumkin hadduusan suurtogelin annasku nasaq, wajaba tarjiixu in la kala rajaxa waajibaya. Markaas haddii naski suurtogeli waayo, naskigiina wuxuu ku suurtogeli weyna waa in taariikhdii maalan la waayo, taariikhdiiya la garan waayo, wajaba tarjiixu in la kala rajaxa waajibaya. Marka sidii loo kala rajaxayey maxalshaahidkii loogu dan lahaa waa kana tartiib aladila. Fiiri, fa yurajaxu waa la rajaxaa min alkitaabi kitaabka xaggiisa xaal uu ka ahaaday, wa sunnati sunnada xaggeeda xaal uu ka ahaaday, annasu naskiyaa la rajaxaa cala adaahiri, daahira laga rajaxaa. Maalan labada daliilo istacaaruday, midna dalaalada nas uu ku yahay, macno kaleba ma aqbali kara, halkan macnuu tusaa. Midna dalaalada wuxuu ku yahay daahir, macnaha waa tusa laakiin waa daahir. Khalaas, waxaa la leeyahay naska la rajaxa oo la hormarina, maxaa isaga macno kale maba aqbali karo. Nas in lagu camal falaa waajiba. Wax keeni kara inaan nas lagu camal falin hal shayaba ka jira asaga dhan. War shayga muxuu ahaa? Xuse, muxuu ahaa halkii shay oo keenaya nas inaan lagu camal falin? Ma hayd. Waa kitaab aan wax ka warqababa la arka. War Cabdiweli, hal shayaa keeni kara nas in lagu camal fali diido.
Naskha hor yimaado
Nas kale soo uga hor imaado, laba nas maba iska hor timaadee, ma laba qadciya iska hor timaado?
doo mansuuq noqon.
Nasqi wey bes. Wax kale oo keeni kara lama arko. Waxaa keeni kara nas inuu camal fali waayo inuu mansuuq noqdo oo naasiq la helo. Naasiq bis aa keeni kara, naasiq bis ayaa keeni kara. Waaya, marka nas mar hadduu yimid isagaa la hormarinaa. Daahirka maxaa ila ta'wiilu aqbali karay moogta? Haddiiba daliil la heli lahaba awalka la rajix lahaa, soo maaha daahir laga tago. Marka waxa way labadoodu saasaysan u xoog ekayn, saasaysan u ekayn. Marka fa yurajaxu waa la rajaxaa min alkitaabi kitaabka xaggiisa xaala uu ka ahaaday, wa sunnati sunnada xaggeeda xaala uu ka ahaaday, annasu naskiyaa la rajaxaa cala daahiri, daahirkiyaa laga rajaxaa. Markaa daahirkii iyo nas markay iska hor yimaadaan daahiraa la rajaxaa. Waaahiru daahirkiyaa la rajaxaa cala almu'awali, mu'awalkii aan daliilka lahayn aa laga rajaxaa. Mu'awalka laga rajaxa waa mu'awal bilaa daliilin ah, amase daliilkiisa uu daciif yahay. Markay iska hor yimaadaan ta'wiil iyo daahir, waxaa la rajaxaa waxa weya daahirka. Oo maalan laba isqabatay, wuxuu yidhi laa nikaaxa ilaa biwaliyin, laa nikaaxa saxiixun, nikaax ma jiro, waa anfiye. Nafyiga asal waxaa la rabaa daatada waa inuu ku dhaca. Haddii uu daatada uusan ku dhici waayena waa in xaqiiqa sharciya waa in lagu ridaa. Marka xaqiiqada sharciga ayaa hadda lagu ridaa. Haddii nin nunu wax u yidhi waxaa la leeyahay laa nikaaxa saxiixun, nikaax saxiix ma aha, xaqiiqadaasa lagu ridaa, daahiruna ku yahay. Ninaa yimid awila wuxuu yidhi laa nikaaxa kaamilun, nikaax kaamil ma aha, nikaax kaamil maaha. Wuxuu yidhi marka meesha nikaax waa dhacay oo caqdigu waa istaagaa, laakiin waxa weyan kaamil ma ahana, waa laga fiican yahay. Waxaa la leeyahay labadiinna waxa weye nina daahiru ku hadlaya, laa nikaaxa asalku waa in nikaax sharci xaqiiqada la anfiya oo sixadii la anfiya. Kamaal in la anfiya waa ta'wiil, walaysa macaka daliil. Idan fa yurajaxu aldaahir cala ta'wiil, fa yurajaxu daahir cala almu'awal dheh, waaahiru daahirkiya la rajaxaa cala almu'awali, mu'awalkiya laga rajaxaa. Wa yurajaxu waa la rajaxaa almanduuqu manduuqii cala almafhuumi, mafhuumkiya laga rajaxaa. Masalan waxaa iska hor yimid manduuq iyo mafhuum, manduuq iyo mafhuum. Waxaa la leeyahay manduuqa la hormarina. Miaal, Nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam: laa tuxarimu almasatu wala almasataani. Ma xarimo hal mar nuujinta ah iyo laba mar nuujinta ah. Laa tuxarimu almasatu wala almasataani. Nuujinta hal mar hooyo ay nuujido carruuraysan dhalin ama laba mar ay nuujidaa ma xarimo. Meeshaas mafhuum waxaa la fahmaa saddex mar hadday nuujido inuu xarimayo. Haddii la yidhi mar iyo laba ma xarimto, wixii mar iyo laba ka badan oo saddexu inay xarimaydaa mafhuumkii laga qaadanayo, oo saddex goor islaamni markay nuujido carruuraysan dhalin ay hooyo u noqonayo. Laakiin manduuqaa yimid oo uu waxa weeyaan oo qur'aan ahaanba u soo degay oo xukunkiisii baaqi yahay, lafdigiina la nasaqay: khamsu radaacaatin macluumaatin yuxarimna. Shan nuujin oo la yaqaan wey wax xarima. Mafhuumkii horetana saddex inuu xarimaa laga fahmaayo. Waxaa la leeyahay manduuq iyo mafhuum manduuqa la hormarina, shan ka yaruna waxba ma xarimto, saasaa la leeyahay. Wlmuhbitu wayurajaxu, waa la rajaxaa almuhbitu kii xukunka sugayey cala annaafi midkii diidaayey. Midaa xugun sugaya, xukunku waa saas uu leeyahy, midna waa anfinaa, ma ahan uu leeyahy, ma ahan uu leeyahy. Midna xugunu sugaa, midna waa anfinaa. Waxaa la hormarinaa midka muhbitkaa, maxaa yeelay waxaa la yidhi midka naafiga waxaa suurtagal ah nafyigiisu inuu ictimaadayo cadam alcilmi oo uusan ma uusan arag asagu, maadaama uusan arag uu leeyahy ma jirto arrintaas, ma jirto uu leeyahy, wuusan arag asagu. Laakiin qofka muhbitkaa wax sugaya isaga arko, cilmiyuu ka warrama, mushaahaduu ka warrama, mushaahaduu ka warrama, arrintu waa saas uu leeyahy, mushaahaduu ka warrama. Marka cilmi siyaadaa haya qofka muhbitkaa. Wayurajaxu waa la rajaxa almuhbitu midka xugun sugaya cala annaafi midka anfinaya laga rajaxaa. Wanaaqilu wayurajaxu waa la rajaxa annaaqilu midka ka raraya can ilasli asalka, xugun asalka ka rarayuu sheega, cala almubqi midka ku baaqi yeelaya calayhi cala alasliya laga rajaxa. Laba xugunay mid ay kala sheegayaan. Mid xukunka uu sheegaya asalkii wuu ka raraya, baraa'adii asliga ahayuu ka rara. Midna xukunka uu sheegaya baraa'adii asliga aheedu waafaqaya. Khalaas, midka baraa'ada asliga ku baaqi yeelaya waa laga raajaxsan yaha laleeyahy, ziyaadat alcilmi ayuu hayaa laleeyahy, lianna maca naaqili midka ka raraya asalka la jirkiisa ziyaadata cilmin, cilmi dheeraad aha la jirkiisa ahaaday. Waalcaamu wayurajaxu waa la rajaxaa alcaamu caamkii, caamkii almaxfuudu ee cumuumkiisa la ilaaliyoon aan marna la khasisin. Wa huwa caamka maxfuudka alladii waa caamka lam yukhasas aan la khasisin calaa hayri lmaxfuudi kii aan la xifdina laga rajaxa. Laba caama iska hor timid. Caam waa la khasisay, dhowr goora la khasisay oo afraaddiisa qayb ka mida laga saara. Caamna maba la khasisin weligiisba, mas'ala iskaga hor yimaadeen, mas'aladaasuna ka mid ah masaa'ilkii laga khasisay. Maxaa la samaynaa? Waxaa la leeyahay waxaa xoog badan midka maxfuudka ah oon cumuumkiisa la khasisin, sida waxa weeyaan idaa dakhala axadukum almasjid falaa yajlis xataa yusalliya rakcatayni. Waa caam aan cumuumkiisii la khasisin marna. Waxa weya laa salaata bacda subxi xataa tadluca shamsu na waxa weeyaan waa caam, laa salaat waa caam, laakiin cumuumkiisa dhowr goora la khasisay. Khalaas, suuraddii la khasisayna ka mid ah hadda suuraddan hadda ka hor. Tanna waxaa la leeyahay waxaa la hormarinaa caamka hadda ka hor dhowr goor la soo khasisay. Hal asaga waa caddaatay inaan cumuumkiisu maqsuud wada ahayn oo waatan afraadda gabal laga baxshay, kaasaa la hormarina. Marka caamka maxfuudkaa la hormarina. Waalcaamu wayurajaxu waa la rajaxaa alcaamu caamka, caamka almaxfuudu ee la ilaaliyey. Wahuwa caamka maxfuudkaa alladii waa caamka lam yukhasas aan la khasisin calaa kayri lmaxfuudi midkan maxfuudka ahayna laga rajaxaa. Wamaa wayurajaxu waa la rajaxaa maa khabar kaanad ay ahaatay sifaatulqabuuli qabuulka sifaadiisii agara mid badan fiihi qabarka dhexdiisa xaalay ku sugan tahay calaa maa khabara laga rajaxaa duunahu khabarkaas ka hooseeya. Laba khabara istacaarudeen, mid waxa weeyaan ruwaaddiisa sifaaddii qabuulka, sifaaddii wax lagu aqbali jiray, cadligii iyo xifdigii Iyo waracnimadii, sifaaddii wax lagu aqbali jiray aad ugu badan. Midna sifaaddii wax lagu aqbali jiray waa haystaa, laakiin waa laga badanya. Waxaa la rajaxayaa khabarka sifaatulqabuulku ay ku badan tahay, khabarkaasaa la rajaxaya. Wamaa khabar waa xadiid khabar kaanad ay ahaatay sifaatulqabuuli. Waxaa la dadka caamada gobol waxay yidhahdaan qubuul oo qaafka godaan, bacd alcawaam qubuul ay yidhahdaan. Markay joogaan waxa weeyaan qubuurahana caamadu waxay tidhahdaan qabuuri oo bifatxi lqaaf. Markay la joogo qabuulna waxa weyan qaafkay gode. Marka caamadu waynaysan kaaga darmin carab ku yaalla oo waxaa la rabaa qabuul inaad tidhahdo bifatxi alqaaf, qubuurana aad tidhahdo qabuuriyiin. Dadka gabal leeyihiin qabuuriyiin, kuwa qabuuraha dadka caabuda. Qabuuriyiinna maahana, waa qubuuriyiin. Maxaa la qubuur wey, qaafku waa godan yahay xagga qubuuraha. Wamaa khabar kaanad ay ahaatay sifaatulqabuuli, aqbalidda sifaaddiisii, agtara mid badan ay ahaatay fiihi khabarka dhexdiisa xaalay ku sugan tahay, calaa maa khabara laga rajaxaa duunahu khabarkaas ka hooseeyo oo sifaatulqabuulka ka yar, sifaatulqabuulka ka yar. Wa saaxibu lqisati wayurajaxu, waa la rajaxaa saaxibulqisati, qofka qisada u saaxiibkaa, arrinta laga warrama isagayba ku dhacdayba, calaa hayrihi, hayrkiisa laga rajaxaa. Isaga qofkan waa maqlay maahna kumaba dhicin isaga. Miduu shiiqeenu dhihi jiray weeye, xidiga qubad ma maqashay? Xidiga qubad markaasuu raggay ku qubataanba ka mid ahaba. Waagay xidigu soo daateen oo cirka ka soo daateen waagaas ma maqashay? Ma lagaaga sheekeeyey? Ninaa fadhiyaa yidhi raggay ku soo daataan baanuu ku jiray. Adiga ma maqashay kaa joogtaa. Marka labadaas nin ma u siman yihin? Nin un maqlay meelahaas dadka ku sheekayna xidiga qubad iyo ninkii taagnaa, marka labadaas lama simi karo, soo maaha? Marka waxa weya waxaa la yidhi marka qofka arrinta isaga waaqicada ay la ku dhacday iyo qofka kale hadday isla wariyaan, hadday iskhilaafaan, qofka saaxibulqisaa xoog badan, isagoo ilaa xog gaaru ka haya arrinta, si gaar ahayn u qusayda. Wa yuqadamu, waa la hormarinaa, min alijmaaci, ijmaaca xaalu ka mid. Masalada masaa'ilkan oo waa soo wada marray agtarkood. Saaxibulqisa waa Maymuuna bint Alxaaris oo kale guurkeedii ka warramayday. Nabiga markuu i guursanayo muxrim ma ahayn, xalaal buu ahaa. Cabdullahi bn Cabbaasna wuxuu leeyahay nabigu wuxuu guursaday isagoo muxrim ah. Waxaa la leeyahay saaxibulqisa jooga. Wa yuqadamu, waa la hormarinaa, min alijmaaci, ijmaacii xaale uu ka mid yahay, alqaciyu, midka qaciga ah la hormarinaa, calaa dhanniyi, kan dhanniga ah laga hormarina. Hadday laba ijmaac isku qataarmaan, iska hor yimaadaan, ijmaacna waa qaci, ijmaacna waa dhanni, kan qacigaa la hormarina, kan qaciga la hormarina. Wa yuqadamu, waa la hormarinaa, min alqiyaasi, qiyaaskii xaale uu ka mid yahay, aljeliyu, qiyaaska jeliga ah, cala alkhafiyi, midka khafigaa laga hormarina. Hadday iska hor yimaadaan qiyaas oo jeli ah iyo qiyaas khafi ah, waxaa la hormarinaa qiyaaska oo jeliga ah. Asharx: lamaa faraqa almusanifu, musanifku markuu ka soo jeestay, min alkalaami, hadal, cala tacaarudi, iska horimaadka laga hadlo, bayna aladilati, adiladu iska hor timaado, bada'a, musanifku wuxuu bilaabay, yubayinu, inuu caddeeyo, manaasil aladilati, adilada darajooyinkeeda iyo wa rutabaha, rutbooyinkeeda. Maxaa yeelay lianna min duruqi xalli tacaarudi, iska hor imaadka xallintiisa duruqdiisa waxaa ka mid ah, bayna aladilati, adiladu iska hor timaado, atarjiixa, kala rajixiddaa ka mid ah. Markay adila iska hor timaado, duruqda lagu xalliyo waxaa ka mida tarjiixa. Wa huwa ay tarjiixu, wa huwa tarjiixiina laa yakuunu, ma sugnaanaa, ilaa bacda macrifati rutabi adila, adilada maraatibkeeda garashadeeda kadib maahan. Haddaadanba adiladu siday u kala horaydo, u kala xoog badan tahay garanayn, ma kala rajixi karti. Waxaa tarjiix imaan karaa markaad taqaano adiladu siday u kala xoog badan tahay, markaad taqaano adila siday u kala xoog badan tahay. Wa huwa tarjiixina laa yakuunu, ma ahaado, ilaa bacda macrifati rutabi aladila, adilada rutbooyinkeeda garashadeeda kadib maahane, iyo wamaa wa bacda macrifati maa, shay garashadiisa kadib, yastaxiqu, mudan, altaqdiima, la hormarin, minhaa, adilada xaala uu ka mid yahay, iyo wata'khiira, dibdhigid midka mudan. Waa inaad kala taqaanaa, markaas kadib aad wax kala rajixin kartaa. Wa tartiibu aladilati, adilada la kala hormarinteeda, macnaahu Tartiibka macnihiisu wuxuu yahay jaclu kulli daliilin, daliil kasta la yeelidiisa, fii rutbati derajadiisa la yeelo, derajada allaa'iqati u cunanta bihi daliilkaas, derajada u laa'iqa waa in la geeya. Waladilatu adilada mawduucatun waa mid la dejiyey sharcan min jihati sharci, xagga sharciga, calaa tartiibi tartiibkii lagu dejiyey, tartiibkii attaali ee soo socda, tartiibka soo socda ay u degsantay u kala horrayda adiladu: alkitaabi kitaabka ugu horreeya, uma sunnati xadiidka, uma alijmaaci ijmaaca, uma alqiyaasi qiyaaska. Wa haadihi aladilatu adiladan oo afartaa lahaa adiladaasay u sugnaadeen alaau xaalaatin, saddex xaalo. Adiladaas marka saddex xaalay leedahay. Alulaa xaaladda ugu horrayda an tattafiqa waa inay iswaafaqdo adiladii jamiican dhammaan xaalo ay tahay calaa xukmin xugun ay isku waafaqdo. Fayajibu waxaa waajibaya ihbaatu xukunkaas la sugidiisa xiina idin xiina ittafaqad markay iswaafaqday. Mar hadday iswaafaqday waajib waxaa in la sugo oo qur-aankiiya xukunkan tusay, sunnadiya tusay, ijmaaciya tusay, qiyaaskiina waa tusay. De maxaa laga sugaya? Waa in xukunkaas la qaato la arrintu waa saas. Taas waa xaalad. Athaaniyatu xaaladda labayda an yanfarida waa inuu kali noqdo bacdu haadihi aladilati adiladan gebolkeed bixukmin xugun uu la kali noqdo, walaa tucaaridahu aysan ka hor imaan aladilatu adilo adilada alukhraa ee kale. Adiladan qayb ka mid ahaa xukunka tuseen, hal midahaa tusay, labaa tustay, saddexaa tustay, adiladii bacdi ka mida. Tacbiirkaana ka sii fiican kiimadniga oo hal daliil inuu tusa meeshii la aheed bacdi ka midaa tusay. Bacdigaas hal daliiluu noqon kara, labuu noqon kara, saddexuu noqon kara, bacdiyaa tusay, kuwii kalena ka hor imaan mayaan. Fayajibu waxaa waajibaya ihbaatuhu xukunkaas la sugidiisa kadaalika kadaa dalla sida uu u tusay in loo sugo. Ahaaliatu xaaladda saddexayda an yaqaca tacaarudu iska horimaadkii waa inuu ka dhaco bayna haadihi aladilati adilada dhexdeeda, inay iska hor timaado oo adilada bacdi ka mid ah uu xugun tuso bacdina uu diido, inay iska hor timaado. Falaa yakhlu ka marnaama alamru arrinka min alaai xaalaatin, saddex xaala ka marnaama. Hadday istacaaruddo oo iska hor timaado saddex arrimood midkeed ka marnaama ayda noqoshee. Wahiya xaaladihii awalan ugu horrayn an yumkina waa inuu suurto galo aljamcu jamcin, an yumkina waa inuu suurto galo aljamcu jamcin baynaha adilada dhexdeeda la jamciyo. Fayajibu jamcaasaa waajiba. Hadday suurtagal tahay oo adilada la jamcin karo waa waajib. Maxaa yeelay lianna aljamca jamcinta bayna aladilati adilada dhexdeeda la jamciyaa waajibun waa waajib. Adilada dhexdeeda in la jamciyaa waa waajib mahmaa amkana, mar alla markuu suurtaababa, mar alla markuu suurtaabo waa in la jamciyaa. Maxaa yeelay wuxuu waajib u noqday lianna fiihi fi ljamci jamcinta icmaalan camal siina ku sugan lahaa liladilati la camal siiyo, adiladii oo dhan oo la camal siinaa weeye. Aaniyan kan labaad, xaalka labaad, allaa yumkina waa inuusan suurtaabin aljamcu jamcin wa yucrafa lana garto almuta'akhiru kan gadaal maray. Waa iska hor yimaadeen, mana la jamcin karo, midkii horreeyey iyo kii dambeeyena waa la kala yaqaan. Fayakuunu muta'akhirkii wuxuu ahaanaa naasiqan mid nasaqay mutaqadimka. Waa goorma laakiin marka laysku nasaqaa? Idaktamalad markay dhammaystiranto shuruudu naski, naskiga shuruuddiisa waa markay dhammaystiran tahay, allatii shuruuddii sabaqa uu soo hormaray dikruhaa la sheegideeda. Haddaa sugina in lagu sheego, horeyaa lagugu soo sheegay, mar walba ma lagugu celina. Idaktamalad markay dhammaystiranto shuruudu naski, naskiga shuruuddiisa, allatii shuruudda sabaqa uu soo hormaray dikruhaa la sheegideeda fii mabxai nasqi, naskiga mabxadkiisa uu ku soo hormaray, halkaas uu ku soo hormaray oo saddexdaa heer. Aalian xaalka saddexeeya idaa lam yumkin hadduusan suurtogelin aljamcu jamcin wala nasku naskina uusan suurtogelin wa curifa lana garto alraajixu kan raajixa ah, wajaba waxaa waajibaya altarjiixu in la kala rajaxo. Watarjiixu tarjiixa macnaahu tarjiixa macnihiisu taqdiimu axadiladilati adilada midkeeda la hormariyo weeye, adilada almutacaaridati iska hor timid, lisababin sababa loo hormarinaa, sababkoo yaqtadii keenaya huwa sababku daalika hormarinta sabab keenaya. Sababka hormarina waa inuu xoog weeyaan, waa quwo lagu arkay wey. Wa duruqu tarjiixi tarjiixa duruqdiisu kaiiratun waa fara badanta.
Ilaa 100 ahlucilmiga gobolkood gaarsiiyeen. Bal mudakirada Shinqidi ka fiiri. Waalqaacidatu qaacidada alcaamatu ee caamkaa fiihaa fii duruqi tarjiixi xaalo ay ahaatay annahu shaniye yuqadamu waa la hormarinaa alaqwaa midka xoogga badan minhaa adilada xaalu ka mid yahay. Intaasa u ah waxa weeyaan qaacido. Labada daliilkii xoog badana la hormarina, intaasaa qaacido u ah. Waduruqu duruqda allatii duruqda dakaraha almusanifu musanifku uu sheegay tarjicu waxay u laabaneen ilaa alaaati aqsaamin, saddex qaybood. Waxa istacaarudaya waa saddex, waa saddex, waa saddex marka lasoo khulaaseeyo. Annasu nas min alkitaabi wasunati xaalu ka ahaaday, alijmaacu, alqiyaasu. Alawal annasu min alkitaabi wasunati xaalu ka ahaaday, athaani alijmaacu, athaalith alqiyaasu. Intaas way waxa iska hor imaana, laakiin garo say iskaga hor imaanayaan. Waxa weeyaan qiyaasku asaga iska hor imaana, laba qiyaasa iska hor imaanay, qiyaas asaga iska hor imaana ee aayadii xadiid kama hor imaan karo, ma tacaarudi karo. Waa nasu naski marka naska maanta waxaa loola jeeda xadiid iyo aayad. Waa nasu naska yakuunu tarjiixu tarjiixu waa ahaadaa fiihi naska dhexdiisa xaalu ahaaday min jihati sanadi xagga sanadka wa min jihati almatni xagga matniga. Waxa weeye labada nas marka la kala rajaxayo xagga sanadkana waa laga fiirina, oo sanadka hadday ku kala xoog badnaadaan waa wax wax lagu rajaxo. Xagga matniga dalaaladiisana waa la fiirina, ma nasa, ma daahira, ma mu'awala, qaabkee wax u tusay waa la fiirina iyadana. Fa min jihati sanadi sanadka xaggiisa yurajaxu waa la rajaxaa min alakhbaari akhbaarta xaala uu ka mid yahay maa khabar ayaa la rajaxaa kaanat sifaatulqabuuli qabuulka sifaaddiisii ay ahaatay fiihi qabarka dhexdiisa xaalay ku sugan tahay agara mid badan ay ahaatay calaa maa khabara laga rajaxaa duunahu kaas ka hooseeya. Waxa weye xagga sanadka khabarka sanadkiisa laga helo sifaatulqabuul in badan, khabar kaleet hadduu tacaarudo laakiin sifaaddii qabuulka aysan sifaadda ku sugan oo dhammayn midkaas inta ku jirta, midka sifaatulqabuulku ku badan yaha la rajaxa. Sifaatulqabuulkiina waxa weeyaan waa xifdigii iyo waracnimadii iyo waxa weeyaan cadligii iyo taas weeyaan. Wadaalika mithaalkii kaan yakuuna waaba inuu ahaado ruwaatu axadilkhabarayni labada khabar midkood ruwaadda wariday agara kuwa badan xifdan xagga xifdiga ow cadaalatan xagga cadaaladda oo waracan xagga dhowrsanaanta ayay badan yihiin, oo waxay ka badan yihiin khabarka kale ruwaaddiisa. Fa yuqadamu waa la hormarinaa khabarkaas cala alaakhari khabarka kale laga hormarina oo ka hor yimid. Maxaa yeelay maxay ahayd qaacidadii wax lagu hormarinayey? Waxay ahayd quwatulmadina, xoog ayay ahayd inaad meesha loo maleeyo. Haddaba waxa weeyaan dhowr nin oo xifdi badan iyo maalan hal nin hadday istacaarudaan, waxa weyan yaad u malaynay inuu warka sugay kuwa badan. Maalan waa hal xaafid iyo afar xaafida iska hortimi, afartan waa iswaafaqsan yihin, xaafidkanna waa khilaafsan yihin. Waxaa la leeyahay kuwaana badan, halkan qof inuu wahmiyey u dhowda intaan dhihina afartoodaa wahmiyeen. Maskaxda iyo qalbiga wuxuu ku degaa afartaanu midda isku waafaqdaa u dhow, ayagaa xoog badan, khalaas ayagaa la rajaxa. Fa yuqadamu waa la hormarina, waa la rajaxa cala alaakhari kan kale laga hormarinaa. Maxaa yeelay lianna kasrata sifaati alqabuul qabuulka sifaaddiisa badashadeeda fii khabarin khabarna ay ku badato tuqallibu sifaaddaas waxay qallibaydaa calaa danni malahana qaalib uga dhigee rujxaanahu khabarkaas raajaxsanaashadiisa calaa kayrihi kayrkiisa uu ka raajaxsan yahay. Saasa maskaxdu ku qancayda, qalbigu ku degaya. Wa min jihati almatni xagga matnigana yurajaxu khabarka waa la rajaxaa min sabcati wujuuhin toddoba wej a loo kala rajaxaa xagga matniga. Wa yurajaxu waa la rajaxaa min jihati almatni xagga matniga min sabcati wujuuhin toddoba wej weeye. Toddobadii waxay tahay yurajaxu waa la rajaxaa annasu naskii cala daahiri daahirkiia laga rajaxaa. Hadday iska hor yimaadaan nas iyo daahir waxaa la rajaxa naska. Maxaa yeelay lianna nasa naska laa yatadaraqu uma soo dusi karo ilaa dalaalati dalaaladiisa ixtimaalun suurtagalnimo. Ama sidaas loola jeedaa sidaasu suurtagalta ma soo geli karto, asaga waa go'an yahay dalaaladiisu. Wadaalika xukunkaasuna multabisun wuxuu ku dheehan yahay bikhilaafi daahir daahirka khilaafkiisa, oo daahirka ixtimaal kalea ku jira oo isleedahay amaa sees ay loola jeedi karaa, ixtimaal daciifaa ku jira.
Wa mihaaluhu naskii mihaalkiisa qowluhu waa nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam oo nabigu yidhi fi lbaxri, fii sha'ni albaxri, badda arrinteedu wuxuu ka yidhi: huwa dahuuru, huwa baxrigii, addahuuru waa mid uu wax dahiro. Addahuur aad leedaha bifatxi daa, mid wax dahira wey, mid daahira dhihin. Huwa dahuur waa miduu wax dahiro maauhu biyihiisa, alxilu waa mid uu xalaal yahay maytatu baktidiisa. Baktiga badda xalaal weeye. Baktiga waxaa loola jeedaa ugaartii badda ku nooleed ee arig ku daato, markab ka daata, inta xeebta ku aragta iska cuni. Kaas maytadiisii maahane mogta. Waxa weyn markaba arig ku dhex laayey, markaasuu baddii lagu dhex tuura asagoo sabaynaad aragtay. Alxilu maytatu intaad la soo baxdo ri baktiya ever waa ee waxa weeyaan waxaa loola jeedaa maytatuhu waa mid asaga loo nisbeeyey, waa ugaartii ku noolaa jirtay badda mid ka midaho ku dhintaad aragta iska yaalla xeebta badda soo tuurta isagoo meyd ah. Hadduusan urin oo usan khabiis noqon xalaal wey, laakiin hadduu khabiis noqdo ur kaliya ah eber wey. Wayuxilu lahum alayibaat wa yuxarimu calayhim alkhaba'ith. Khabiisku xalaal maha hadduu uray, laakiin hadduusan urin. Marka fiiri xadiidkan, fa huwa xadiidkaanu nasun wuxuu ku cad yahay fii ibaaxati maytati albaxri, badda baktigeeda bannayn la bannaynayo waa ku cad yahay. Fa yuqadamu xadiidkaasaa la hormarinaa calaa daahiri qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisa daahirkiisa ilaah uu yidhi: inamaa wax kale maaha, xarama ilaahay wuxuu xaaraamtinimeeyey calaykum korkiinna almaytata baktida. Fiiri, almaytata waa mufrad algeliyo mucarafa weeye. Wuxuu tusayaa dhammaan afraadda maytadu inay xaaraam tahay, saasuu tusaa. Waa caam, caamkana dalaaladiisu maxay ahayd? Daahiray ahayd. Wuxuu tusaa fardi kasta oo ka mida mayd baktiga inuu xaaraan yahay, laakiin takhsiisu aqbali kara afraadda gobol in laga saaro waa aqbali karaa, ilaa nas maahana waa daahire. Iyo wa qowlihi calaa daahiri qowlihi ku cadafee, wa qowlihi ilaahay qowlkiisa ilaah uu yidhi: xurimat waa la xaaraamtinimeeyey calaykum korkiinna almaytatu baktidii. Ayaduna maxay tusaydaa? Waxa weeye baktiyoo dhan inuu xaaraam yahay tusayda, laakiin tusidda dalaalada ay tusaydaa waa maxay? Waa caame, afraadoo dhan inay xaaraam tahay baktiga daahiray ku tahay ee kuma aha nas. Fainahu qowlkan ilaah yaqtadii wuxuu keenaa taxriima jamiici almaytaat, maytaadka dhammaantood la xaaraamtinimayntooda. Wa minhaa maytaadkiiyayna ka mid ahaatay maytatulbaxri, badda maytadiisa. Wa idaa tacaarada nasu, nas hadday iska hor yimaadaan iyo wa daahiru daahir, qudima nasu naskaa la hormarinaa. Maxaa loo hormarinaa? Liquwati dalaalati, dalaaladiisa xooggiisa. Waxaa la leeyahay maytada baktiga waa la khasisay, xadiidkaasaa reebayoo khasisay aa la leeyahay. Lagu shaki ma la dhihi maayo aayadaa diiday maytadan baktiga. Waxaa la leeyahay xadiiskaana nas ku ah, marka aayaddaanu intay diidaydo kuma jiro maytada baddu aa la leeyahay. Maxaa yeele xadiidku nas uu ku yahay, nas ayuu ku yahay. Athaani yurajaxu waa la rajaxaa aldaahiru daahir cala almu'awali, kii la awilaa laga rajaxaa. Maxaa yeelay lianna daahira daahirka raajixun raajix weeye binafsi, nafsadiisu raajix u yahay. Waxa weeye daahirka nafsadiisu u yahay raajixoo macnaha u tusaa. Walmu'awalu mu'awalkuna raajixun raajixuu noqdaa bidaliilin daliil, daliilkoo khaarijiyin oo khaarij loo nisbeeyo ka baxsan waxa weeyaan lafdigan. Wa mihaaluhu daahirka mihaalkiisii qowluhu waa nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam oo uu nabigu yidhi: albayicaani, labada qofoo wax kala gadanayaan, bilkhiyaari, khiyaar ay ku dheehan yihiin, maa lam yatafaraqaa, waa haddaysan kala tegin. Intaysan kale laba qof hadday wax kala gataan, beeci waa dhacay, kanuna badeecadii waa qaatay, kanuna waa qaatay lacagtii, laakiin ma aysan kala tegin, khiyaaray ku jiraan. Kii rabaa ka laaba kara. Khiyaarulmajlisaa la yidhahdaa. Khiyaarulmajlis saddexda khiyaaree looga laabto beeca mid ka mida wey, saddexda mid ka mida wey. Fa huwa xadiidkeenu daahirun wuxuu daahir ku yahay fii ana almuraada ujeeddada bilmutabaayicayni loola jeedaa albaa'icu waa qofka badeecada bixiyey oo lacagta qaatay, iyo walmushtari kan badeecada qaatay lacagta bixiyey. Bacda tamaami alcaqdi, caqdigu markuu dhammaystirmay kadib aa la yidhaahdaa bayicaan, markaasaa la leeyahay bayicaan. Wa qiila waxaa la yidhi, taas waa daahir. Qola waxay ku awileen, waxaa la yidhi almuraadu ujeeddada bihimaa bayicaan loola jeedaa almutasaawimaani, waa labada qofoo wax kala gorgorsanayda. Labada qof ee wax kala gorgorsanayda waa intaas mayga siinaysaa, Wax iigu daraan kaa siiye, bayicaan maanta taasaa loola jeedaa, kii rabaa ka bixi kara, saas qaaraa yidhaahdeen. Mutasaawimaana loola jeedaa. Fahumaa labada wax gorgorsanayaan bilkhiyaari khiyaaray ku dheehan yihiin xataa yatafaraqa ilaa ay ku kala tagaan bilcaqdi wax kala gadasho, wayabrubaahu beeci ay gooyaan oo ay gooyaan beeci. Wa tafsiiru tafsiirka alawalu horeeya aa arjaxu raajaxsan, xayla waa daahir, kan kalena waa mu'awal, liannahu tafsiirka hore daahirulxadiid, xadiidka daahirkiisii weeye. Wahaani tafsiirka labeeyaana ta'wiilun awilid wey lahu xadiidka la awilaya. Wadaahiru daahirkaana arjaxu ka raajaxnimo badan min almu'awali mu'awalka. Wastushkila waxaa lagu ishkaal geliyey, ishkaalaa la keenay, waxa la see mu'awalka looga xoog badan yahay, ilaa mu'awalku daliil khaarijiyu haystaa, isagaaba daliil khaarijiya haysta. Walidaalik sidaas daraaddeed daliilka marka la helo maxaa la samaynayey? Daahirka inta laga tagaa la qaadanayay mu'awalka, soo maaha? See marka loo leeyahay daahirka la rajaxa? Ilaa sideedaba mu'awal goormaa la qaadan jiray? Waa markii la helo macnahaas daciifka daliil khaarijioo tusay, soo maaha? Ee adaliilaba lahay waxaa loo leeyahay marka daahira xoog badan. Wastushkila waxaa lagu ishkaal geliyey bianna almu'awala mu'awalka qad qaamat ilqariina, calaamad ayaa istaagtay fiihi mu'awalka xaalay ku sugan tahay, calaa khilaafi daahiri, daahirka khilaafkiisay ku istaagtay. Fa kayfa sideebaa yuqadamu daahiru daahir looga hormarinaa calayhi cala almu'awali mu'awalka? Wa ujiiba ishkaalkaas waxaa looga jawaabay bianna almuraada ujeeddada bilmu'awali mu'awal loola jeedo almu'awalu waa kii la awilay ta'wiilan ta'wiil, ta'wiilkoo laa daliila calayhi aan wax daliila lahayn. Midka lagu leeyahay waa daahirka ka xoog badan waa ta'wiil biduuni daliil, marka waa mu'awilka aan daliil lahayn, kaas waa midka lagu leeyahay. Ama daliil hadduu leeyahay ta'wiilka midka daliilka laha la qaadana. Athaalith yurajaxu waa la rajaxaa almanduuqi kii lagu dhawaaqay cala almafhuumi kii la fahmaa laga rajaxaa liduhuuri dalaalati almanduuq, manduuqa dalaaladiisa caddaanteeda aa loo rajaxaa, iyo wa bucdihaa dalaaladaas ka fogaanshadeeda ay ka fog tahay can ililtibaas isku darmid. Manduuqa waa cadda dalaaladiisu. Wa mihaalu manduuqi mihaalkiisii xadiiu Caaisha, waa xadiidka Caaisho radia allaahu canhaa qaalad Caaishaa tidhi kaana waxaa ku sugnaa fii maladii kii unsila la soo dejiyey min alqur'aani qur-aanka xaalu ka mid yahay cashru radaacaatin 10 nuujin, radaacaadkaasoo macluumaatin la yaqaano, yuxarimna waxbay xarimaan, uma nusiqna waa la nasaqay bikhamsin macluumaatin, shan la yaqaanaa xarimayda. Waa manduuq. Fa innahu xadiidkaas yuqadamu waa la hormarinaa calaa mafhuumi lmukhaalafa, mafhuum mukhaalafada ku sugan fii qowli nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam, fii maa xadiidkii rawatu ay wariday aydan noqosha Caysho oo uu nabigu yidhi laa tuxarimu wax ma xarimto almasatu nuujin hal mara ah, walalmasataani laba nuujinna wax ma xarimaan. Hooya maanta carruur loo dhiibay, waa ku booyey, hooyadii dhashaa ka maqan, naaskay u dayday waa ka dharjiday, naas kale u dayday waa ka dharjiday, meelay seexiday, hal nuujin wey taas. Hadhow haddana gaabtii waa ay soo daahday, maqribkii haddana labadii naas u dayday waa ay dharjiday, meelay seexiday, laba nuujin wey, xaaraan ka noqon ma hooyo u noqon ma. Waxaa laleeya laa tuxarimu almasatu wala almasataan ayaa laleeyahy, laba nuujin soo maaha, xaba xarimi me. Marka xaa mafhuumka la fahmaa mafhuum mukhaalafada haddii lay laba wax xarimi mee, mafhuumka maxaa la fahmaa? Saddexaa xarime. Xadiidka kale manduuqiisu waa maxay? Shan aa wax xarime. Marka shanaa wax xarimayda waa manduuq, saddexa wax xarimaydana waa mafhuum, oo mafhuum mukhaalafa shaki la'aan wey. Saddexa wax xarimayda marka waa laga xoog badan yahy, manduuqa ka xoog badanoo shanaa wax xarimayda, wax shan ka yaruna wax ma xarimto. Maxaad ku kala hormariday? Ee waa manduuqaad leedahay, kanuna waa mafhuum. Famanduuqu lwali xadiid ka horeeya manduuqiisa, famanduuqu lwali xadiidka horeeya manduuqiisa annahu shaniye laa yuxarimu wax ma xarimo aqalu wax ka yar min khamsi radacaatin shan nuujin. Wa mafhuumu haani xadiidka labaad mafhuumkiisoo laa tuxarimu almasatu walalmasataani, mafhuumka laga fahmaa anna alaaa saddex wahiya saddexdu aqalu waa ka yartahay min alkhamsi shantee, tuxarimu saddexdu waa xarime. Waalmanduuqu manduuqa muqadamu waa mid la hormarinaa cala almafhuumi, mafhuumka laga hormarinaa. Waxaa la leeyahay shan ka yaru wax ma xarimto aa la leeyahy. Araabic yurajaxu waa la rajaxaa Almuhbitu midka sugaya xugun cala naafi midka diidaya laga rajaxaa. Maxaa yeelay lianna almuhbita midka sugaya macahu maca almuhbiti muhbitka la jirkiisay ahaatay ziyaadatu cilmin cilmi dheeraad ah. Wa mihaaluhu muhbit mihaalkiis xadiidu Caaisha, waa xadiidkii Caaisha radia allaahu canha ana nebiya nabiga sala allahu calayhi wasalam kaana nabigu wuxuu ahaa yuutiru mid witirka ku tukada bisabcin toddoba. Marmaruu nabigu toddoba witirka ku tukan jira, toddoba ragco isku xidhan oon salaam u dhaxayn. Ana nebiga nabiga sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu ahaa yuutiru mid ku witreeya bisabcin toddoba ragco, toddobadaasoo yejlisu uu fadhiisanayo fi saadisati ragcada lixayde iyo wasaabicati midda toddobayda. Labadaas atixiyaaday leeyihin, lix ragco oon atixiyaad lahayn isku xidha horta. Tan lixaad markuu dhammeeyo inta fadhiisto atixiyaadsana, waa istaagaa, ragco kale toddobaaduu tukana isagoo salaamo naqsan, markaasuu atixiyaadsana, markaasuu ka baxa. Sagaalkana waa saasoo kale, laba atixiyaaday leeyihin. Sagaal marka la isku xidhayo, sagaal marka la isku xidhayana sidaasoo kale wey, laba atixiyaaday leeyihin. Xadiidkaas marka muxuu sugay? Lixaadka in la atixiyaadsanayo waa muhbit. Marka fa innahu xadiidkaas yuqadamu waa laga hormarinaa calaa xadiidi Ummi Salama. Ummi Salama xadiidkeeda ayaa laga hormarinaa. Xadiidka Ummi Salama radia allahu canha ana nebiya nabiga sala allahu calayh wasalam kaana nabigu wuxuu ahaa laa yejlisu midaan fadhiisan ilaa fii aakhirihaa, toddobada aakhirkeeda maahan. Toddobada waa isku xiri jiray, ragcada ugu dambaydo taxiyaadsan jiru leey. Xadiidkaas waa anfinayda. Maxaa loo hormarinaa? Liannahu xadiidka Caaisho muhbitun waa suga. Kaliya waxay noo faa'iidaynaa xadiidka diidaya inaysan Umu Salama iyadoo arag isagoo fadhiya, intaasayna tuseen. Xadiidka Caaishana wuxuuna tusaa inay aragtay, isha ku qabata isagoo ragcadii lixaad fadhiya. Idan waa sugan yahay. Waxaa la leeyahay midka sugayaa la hormarina. Alkhaamis yurajaxu waa la rajaxaa annaaqilu daliilka ka raraya can ilasli asalka cala almubqi midka ku baaqi yeelaya laga rajaxaa calayhi cala alasli asalka cinda jumhuuri alusuuliyiin, usuuliyiinta mucdamkooda agtooda looga rajaxa. Hadday iska hor yimaadaan daliil oo waxa weeyaan asalkii macnihii baraa'ada asliyada ha ka raraya xukun khilaafsan sheegaya iyo xadiid xukunka uu sheegayaa uu waafaqsan yahay sidii baraa'ada asliga ahu aheed, waxaa la leeyahay midka baraa'ada asliga ka raraya cilmi dheeraada la socda, kaasaa la rajaxa, kaasaa la rajaxa. Maxaa loo rajaxaa? Waxa weye lianna naaqila midka ka raray can ilasli asalka macahu naaqilka la jirkiisay ahaatay ziyaadatu cilmi, cilmi dheeraada. Wa mihaaluhu naaqilkii mihaalkiisii taqdiimu nusuusi waa nusuusta la hormarinteeda, nusuusta almuujibati qofka ku waajibinayda lilcumra. Khilaafaa jira, cumradu qofka ma waajibay ku tahay mase ma aha? Waana raajix inay waajibtaa. Waaya, maxaa laga hormarinaa calaa khayriha nusuusta kale oo aan cumrada qofka ku waajibin? Maxaa yeelay asalku maxay tahay? Qofka inaan takaaliifta uu beri ka yahay. Asalku waa inaan qofkan uu waxa weya takaaliifta beri ka yahay, asal saas ah. Marka nusuusta laga fahmaayo inaan cumra waajib ahayn asalkiiyay waafaqsanta. Nusuusta caddaynayda in cumradu waajib tahayna naaqil weeyo, asalkiiyay ka rarayda. Waxaa la hormarinaa midda naaqilada marka, liannahaa nusuusta cumrada waajibinayda naaqilatun waxay ka raraydaa can ilbaraa'ati baraa'adii alasliyati asal loo nisbeeyey. Wama alfarqu farqiga u dhaxeeya muxuu yahay bayna haadaa kan oo waxa weeye naaqilka ah iyo waladii kii qablahu ka horreeyey oo ahaa muhbitka? Maxay yihiin? Maxay ka duwan? Wama alfarqu farqiga u dhaxeeya muxuu yahay bayna haada alwejhi wejkan oo ah waxa weeye naaqila la rajaxa iyo waladii midkii qablahu ka horreeyey oo ahaa muhbit ala rajaxa, muhbit ala rajaxa, maxay kala yihiin? Aljawaab, jawaabta, anna mas'alata almuhbiti muhbitka mas'aladiisa nasaba wuu nisbeeyey fiiha mas'alada dhexdeeda dheh axadulkhabarayni labada khabar midkood xusuula shayin shay soo xasilay ilaa shaarici, shaaric uu nisbeeyey. Nabigaa saas yidhi, Allah sidaas yidhi, waxa weeye shaaricu u nisbeeyey, shaaric u nisbeeyey. Wa nafaahu shaygaasoo xasilidiisuu anfiyey alaakhar midka kalena. Ka kalena wuxuu leeyahay shaygaasu ma dhicin aad sheegaydaa. Fiiri, shaygaas aad sheegaydaa ma dhicin uu leeyahy. Waa masalada muhbitka iyo naafiga la kala leeyahay, saasay kale yihiin. Wa mas'alatu naaqili, naaqilka masaladiisa waafaqa wuxuu waafaqay fiiha mas'alada dhexdeeda axadulkhabarayni labada khabar midkood alasla asalkii ayuu waafaqay.
Wa khaalafahu waa uu khilaafay asalkii alaakharu midka kale. Masaladan la leeyahay asalkiiyuu mubqi ku yahay iyo asalkiiyuu naaqil ka yahayna, labada khabar kanu wuxuu sheegaa kanu diida un maaha, ma dhicin ma ahan. Xugunuu sheegay, xukunkan uu sheegay wuxuu waafaqayaa sidii baraa'ada asliga ay ahayd. Arrintaas xukunkeedu waa saasuu maalan leeyahy, waxayna waafaqaydaa arrintaas uu sheegay baraa'adii asliga ahayd. Midkii kalena xukun kaluu sheegay, waxayna khilaafaydaa baraa'ad asliga ahayd. Intaasay kala duwan yihiin. Laba masale aad iskugu dhoweey, marka aad u soo dhirin dhiri. Asaadis yurajaxu waa la rajaxaa alcaamu caam, caamka almaxfuudu la ilaaliyey, wa huwa caamka maxfuudka alladii waa caamka lam yukhasas aan la khasisin cala alcaami caamkiyaa laga rajaxaa, caamkaasoo hayrilmaxfuudi aan la xifdin, wa huwa caamka hayru maxfuudka alladii waa caamka qad khusisa la khasisay. Maxaa loo rajaxa midka maxfuudkaa? Lianna cumuumahu caamka la khasisay cumuumkiisa yadcufu waa daciifa bitakhsiisi takhsiiskuu ku daciifa. Wa mihaaluhu caam maxfuuda mihaalkiisa cumuumu qowlihi waa nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam cumuumkiisa oo uu nebigu yidhi: idaa dakhala hadduu galo axadukum qof inin ka mida almasjida masjidka falaa yejlis yuusan fadhiisanin xataa yusalliya ilaa uu ka tukado ragcatayna laba ragco, fa innahu xadiidkaas yuqadamu waa la hormarinaa calaa cumuumi qowlihi, nabiga qowlkiisa cumuumkiisa laga hormarinaa sala allahu calayhi wasalam, oo uu nebigu yidhi: laa salaata salaadu ma ahaanin bacda subxi salaad subax kadib xataa tartafica shamsu ilaa qoraxdu kor noqoto, walaa salaata salaadu ma ahaanin bacda alcasri casr kadib xataa taqiiba shamsu ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Xadiidka hore la hormarinaa mar kastood soo gasho bacda subxi bacda alcasr taxiyatu masjidaa tukane. Maxaa dhacay? Lianna cumuuma alawali xadiidka hore cumuumkiisa maxfuudun waa la ilaaliyey, min atakhsiis yaa laga ilaaliyey. Weli lama hayo hal mar oo la yidhi haddaad soo gasho ha tukanin taxiyatu masjid, hal mara lama hayo. Waa inaad tukataa. Haddee taxiyatu masjid haddii lagu yidhi macnaheeda waa inaad tukato wey. Salaad subax iyadoo lagu jira haddaad soo gasho maxaa tukanaya? Ayadaad ku xidhani salaadan subaxaad wax ka tukee, taxiyatu masjidna waaba aad tukato. Waa saas. Ilaa awalba miyaa lagu yidhi salaad gaara laguma dhihin mogtay, qofku isagoon tukanyuu fadhiisan wey, waa inuu tukadaa. Haddaad marka waajibkii soo gaartood ku xidhatay waa aad tukatay. Arrintii la diidaya waxay sida gurigaaga inaad iska dhex fadhiisato inta soo gasho beytka alle, taasaa la diidaya, taasaa la diiday. Marka wuxuu yidhi lianna cumuuma alawali xadiidka hore cumuumkiisa maxfuudun waa la ilaaliyey, min atakhsiisiyaa laga ilaaliyey, wadaalika arrinkaasuna multabisun waa mid ku dheehan, wadaalika xifdigaas iyo ilaalintaasuna multabisun waa mid ku dheehan bikhilaafi haani xadiidka labaad khilaafkiisa, fa huwa xadiidka labaad oo dhahaya salaadiyaan la tukan bacda asubxi iyo bacda alcasri makhsuusun, xadiidkaas waa la khasisay biragcatay dawaafa lagu khasisay. Ragcatay dawaaf waa la tukana bacda salaati subxi wa bacda alcasri, labada waa la tukana. Haddaad timaado kacbada oo dawaafto waa iska tukay labadaada ragco. Wa qadaa'i salaa salaaddii la qallaynteeda lagu khasisay, salaaddii almafruudati ee la farad ka yeelay oo waqti alla waqtigii aad doontaad qallaynaya salaadda waajibkaa waaye. Waalcumuumu cumuumka almaxfuudu la ilaaliyey aana aqwaa ka xoog badan min alcumuumi almakhsuus, cumuumka la khasisay macnaha isagaa ka xoog badan. Fa yuqadamu cumuumka la xifdiyey kaasaa la hormarina. Ila awalba waxa weya tarjiixa waxaa u ahayd qaacido midka xoog badana la hormarina, intaasa qaacido u ah. Asaabic tarjiixu riwaayati saaxibi alqisa, qofka qisada u saaxiibkahay arrintu ku dhacday riwaayadiisaa la rajaxaa calaa riwaayati gayrihi, qofka kale riwaayadiisaa laga rajaxaa, liannahu saaxibulqisa acrafu isaga u ogaal badan bimaa kii rawaa u wariyey. Wa mihaalu mihaalkiisana riwaayatu Bariira, waa Bariiro riwaayaddii ay wariday radia allaahu canhaa anna zawjaha Bariira ninkeedii kaana wuxuu ahaa cabdan addoon, fa innahaa riwaayadaas ay wariday Bariira muqadamatun waa la hormarinaa calaa riwaayati Aswad ibnu Yaziid, riwaayadda uu wariyey Asad ibnu Yaziid oo muxuu yidhi annahu ninkii Bariira kaana xuranu ahaa, markaasaana khiyaar la siiyey, nin xoruu ahaa uu leeyahy riwaayadaas, anaa kaa ogo addoon madoobu ahay leed. Liannahaa Bariira saaxibatu lqisa, waa qofka qisada u saaxiibka, arrintuba ayaday ku dhacday. Walijmaacu ijmaac yuqadamu waa la hormarinaa minhaa ijmaaca xaaluu ka mid yahay alqadciyu midka qadcigaa calaa daniyi ijmaaca danigaha laga hormarinaa. Waa la garta ijmaaca daniga iyo ijmac qadciga ma soo marna.
Kuu kala ahaayeen daruuro layska ogyahay. Miaal xaa ka mid a shanta salaadood inay waajib yihiin oo kaleeto. Dannigana tatabuc iyo istiqraa' lagu ogaaday wey. Waayahay, liannahu qadciga aqwaa isagaa xoog badan. Hadda qariinana meeshan waxaabaa sideedaba qaacido waxaa maxaa la rajaxa mar walba kii xoog badnaada labada daliil. Waaya, walaa yataxaqaqu uma xaqiiqoobaa yidhi doctor Khaazi lahu lihaadalweji wejkan laba ijmaaco madaxa isku diirtay oo iska hor timid uma xaqiiqoobayo miaalun wax miaal looma hayo. Masale heble ijmaaca ku sugnaaday, khilaafkeedna ijmaac kalaa ku sugnaaday, labada ijmaacna waa sugan yihiin, wax miaala looma keeni karo, maxaa maba dhici kartaba. Liannahu shaaniye laa yumkinu suurtagal ma ahan an yatacaarada inay iska hor yimaadaan ijmaacaana laba ijmaac, labada ijmaaco haabitaani sugan. Mar haddaad aragto taasoo kale labada ijmaacan mid sugnayn, way dhacday. Waana wadaadda niqaashaya oo nin ijmaac soo rarayo, ittafaqa alculamaa calaa kada wa kada, kii kalena yidhi bal ittafaqa alculamaa calaa cagsi dalika, labaduna kutubay ka soo raraya. Waxaa la leeyahay marka ijmaaca labada ijmaaca dib raadka gadaal loo raaca, labada mid ka mida laazim waa in khilaaf la soo helo, mid ka mida. Haddii marka mid ka mida la helo, kan kalena markaas khilaaf waa sugnaana in khilaaf ku jiro. Hayla masalada laftirkeeda way mogta, waa isku mas'ale, waa isku mas'alaba. Haddii marka mas'aladan culummada dhan waa isku waafaqeen aad tidhaahdo inay xalaal tahay, kan kalena uu ku yidhahdo inay xaaraam tahay isku waafaqeen, mas'aladaas xaqiiqo waxaa laba shay, labada ijmacba inaysan sugnayn, taasa xaqiiqa. Ijmaacana inaysan sugnayn, ijmacna sugnayn, waa xaqiiqo. Marba haddii la soo raray oo culumma soo rareen, marka raadka gadaal loo qaado, hadda waxa weeye ninka ijmaac soo raray masaladu inay bannaan tahay culummadii ka mid yahay, soo maaha? Masaladu inay bannaantuu qabaa, soo maaha? Ninka kale ee soo raray inaysan bannaanayn muxuu qabaa? Inaysan bannaanayn. Xaa muxaqaqa marka in laysku khilaafay masalada xaqiiqa. Haddii khilaafka xaqiiqo noqdayna ijmaacu inaysan sugnayn xaqiiqo kala. Marka ijmaacaadka tirada badan ee fuqahada aadaa layskaga fiirsada, waa laga fiirsadaa. Horaana u soo ogaanay culummada waaweyn iska daa waxa weya ragga dambe, a'immadii waaweynaa gobol ka mida in la yidhi waa la fiiriyaa ijmaacooda, waa la fiiriyaa ijmaacooda, waa la fiiriyaa ijmaacooda. Cabdiraxmaan yaa ka mid ahaa culimmadii waaweynaa ee la yidhi ijmaacyada ay soo raraan dib ha loo fiiriyo? Laa xawla walaa, ma joognaa, ma joogin hadda kor yaan la dhihin soonigi daadan joogin ardadan ka dhegaysataa la rabaa. Aya Cabdal Ibn Cabdilbari yaa kale? Laa ilaaha ila Allah. Raggii la yidhi way ragga haddayba soo raraan waa ragga ugu sugidda badan, Ibnu Rushdi saas weeyaan. Waa yahay. Waalqiyaasu qiyaaskii yuqadamu waa la hormarinaa, minhu qiyaaska xaaluu ka mid yahay aljeliyu qiyaaska jeligaha la hormarinaa, cala alkhafiyi qiyaaska khafigaha laga hormarinaa, liannahu qiyaaska jeliga aqwa isaga xoog badan. Mar walbana tarjiixa waxa weeyaan kan xoog badana la hormarinaa, oo waxa weeyaan qaacidada wax lagu hormariyaa waa quwada. Markaasuu shiiku wuxuu yidhi walam ajid uma helin lahu lihaada alwejhi wejkan misaalan isagana tusaale. Qiyaas hadda miaal uma aana soo helin, qiyaas jeli ah iyo qiyaas khafi ah oo qoorta isku diiray ma soo helinayo. Wakadaa sidaasoo kaleeto ayuu ahaaday. Wakadaa walamru arrinku kadaa sidaasoo kale u ahaaday idaa tacaarada hadday iska hor yimaadaan qiyaasaani laba qiyaas, labada qiyaasoo axadumaa midkood aqwa uu ka xoog badan yahay min alaakhari midka kale, qudima alaqwa kan xoogga badana la hormarina. Wa min amhilatihi qiyaaskaas misaaladiisuu ka mid ahaaday qowlu bacdi alfuqahaa, fuqahada gobolkood qowlka ay yidhaahdeen, man qof alla qofkii wajaba ay ku waajibto calayhi qofka korkiisa sakaatu mi'atayni 200 sakadood, labadaas boqoloo min alibili geel ah, fa innahu qofkaas yukhayaru waxaa la kala dooransiinaa bayna ikhraaji khamsi banaati labuun, 5 banaati labuun inuu bixiyo, aw arbaci xiqaa 4 xiqa inuu bixiyo. Waxa weeyaan geela mar hadduu gaaro 120 intii ka dambayda waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan fa fii 40 bintu labuunin wa fi lkhamsiina xiqa, qaacida saasaa u ah. Geelu mar hadduu 120 dhaaf saasaa qaacida u ah. Marka 120 haddeer Adugu zid casharan, bal 10 ku dar. Muxuu noqonaa? Haddaad 10 ku darto wuxuu noqonayaa hal meel oo 50 ah iyo laba afartanaad, soo maha? Marka waxa way laba binti labuun iyo hal xiqaad ka bixineen. Zid cashran, 10 ku daro, 150 ka dhig. Saddex xiqa soo maha? Ila waa saddex kontone. Haye, zid cashran, 160 ka dhig. Afar banaati labuun soo maha? Afar meeloodoo min afartana soo maha 160? Zid cashran, 10 ku dar oo 170 ka dhig. Saddex afartan iyo hal konton, oo saddex afartan waxaa noqonaa 120 iyo 50 waa saasay noqoneen. Zid cashran, haye, 10 ku dar, 180. Laba binti labuun iyo laba xiqo wey, waa laba afartan iyo laba konton. Zid cashra, haye, zid cashran, 190. 190 hadday noqotay, waxa weeyaan waxaa leedaha saddex xiqo iyo hal binti labuun. Zid cashran, ittafaqa fardaan yaa la yidhaha. Markaas laba farada kulmeen. Dhinac haddaad fiirido waxay noqon kartaa afar xiqo, waa afar konton. Dhinacna haddaad rabto waxay noqon kartaa shan binti labuun oo waa shan afartan. Taad rabto yaa marka kala doorana? Ma ninka geela laha kala doorana tuu bixi lahaa, mase saaciga sekada loo soo diray, imaamka muslimiintu soo diray yidhi sekada ii soo aruuriya kala doorana, oo le kaa qaadi maayo afar xiqee, shan qaalmoodoo shan bintilabuun ii dhiib? Labadooda yaa kala doorana? Waxaa la yidhi waxaa kala dooranaya waxa weeye ninka oo xoolaha leh, isagaa doorana, isagaa lagu leeyay faradka, soo maaha? Isagaa hadduu doono wuxuu leeyahay waxa weeye afar qaalmoodoo waaweynan dhiibaya, khalaas. Hadduu doonana wuxuu leeyahay shan qaalmoodoo yaryaraan dhiiba. Isagaa kala doorana. Waa saas masaladu. Waxaana u fadli badan hadba masaakiintu say haday masaakiintu yar yihiin geel fiican waaweyn inuu bixiyo, afaraha la rabo, afartood ha kala qaateen. Haday tiradii ka bateenna waa inuu shan qaalmoodoo yaryar bixiya, ha loo qaybiyo, wax qaybsami kara ha noqdeen. Wuxuu yidhi qowlu bacdi alfuqahaa ay yidhaahdeen man qofkii wajaba ay ku waajibto calayhi korkiisa zakaatu mi'atayni, 200 sakadood, labada boqoloo minal ibili geel ah, fa innahu qofkaa yukhayaru waxa la kala dooransiinaya bayna ikhraaji khamsi banaati labuun, shan banaati labuun inuu bixiyo. Banaati labuun waa qaalin 2 sana u dhammaatay, sanadii saddexaad gashay, aw arbaci xiqaa, ama afar xiqo. Xiqaduna waa qaalin ay 3 sano u dhammaatay, sanadii afraad gashay. Walkhiyaaru yaa doorana marka? Walkhiyaaru khiyaar, walkhiyaaru khiyaarku lirabbi lmaali, ninka geelahu u sugnaado. Rabbulmaal, rabbulmaal haddaad maqasho hamoodii rabbigii ku abuurtay, waa ninkii geela lahaa. Lirabbi lmaali, waalkhiyaaru khiyaarku lirabbi lmaali, ninka geelahu u sugnaaday. Maxaa saas loo leeyahay? Fiiri, laba qiyaasa iska hor imaanay. Qiyaasan liajli qiyaasin, qiyaasasho daraaddeed, cala aljubraani, kabidda, kabidda ayaa looga qiyaasanaya. Jubraanku muxuu ahaa? Ninkan waxaa ku waajibay jadaca geeliisa, jadaca ku waajibtay, 61 buu ahaa geeliisu, jadaca waajib ku ahaa geeliisiina jadaca lagamaba helaba. Qaalin 4 sanatoona shantii gashay maba laga helo geeliisa. Maxaa la samaynaa? Waxa weeyaan waxaa la leeyahay waxaad bixidaa xiqa, xiqa qaalin inta 3 sano u dhammaatay afar galaa bixi, waxaadna ku dartaa laba riyood, ama haddaad rabto waxaad ku dartaa 20 dirham. Isagaa khiyaar leh. Jubraanka waa kabidaas, isagaa khiyaar leh. Wakadaalika sidaasoo kale weeye haddii lagu yeesho ninka sekada xiqaa lagu yeesho, xiqa aa lagu yeeshay, mana ku jirto geeliisi, laakiin bintilabuuna ku jirta. Maxaa la samaynaa? Waxa weeye bintilabuunkiyuu dhiibaa, bintilabuunkiyuu dhiibaya, 20 dinaar ku dara ama laba riyood ku dara. Wakadaalika fiiri, bintulabuuna lagu yeeshay, bintulabuun aa lagu yeeshay, mana ku jirta, xiqa ku jirta geeliisa. Maxaa la samaynaa? Xiqaduu dhiibaa, markaasaa laba riyood loo celinaa ama 20 diinaar isagaa loo celina. Ninkii geel aruuraaya u celina oo sekada aruuraaya saaciga isagaa u celina. Jubraanka marka isagaa khiyaar leh, duu lacag ku dara, du ari ku dara. Wuxuu yidhi wa qaala bacdun, gobolkoodu waxay yidhaahdeen alkhiyaaru khiyaarku lisaaci, ninkii sekada aruuraaya u sugnaaday. Waxay yidhahdeen marka geelu 200 gaaro in waxa weeyaan la bixiyo shan oo banaati labuun iyo in afar xiqa la bixiyo, waxa doorana waa saaciga geela aruurina. Alladii saaciga bacaa wuu soo diray alimaamu madaxweynaha muslimiinta liakhdi zakaati, sekada qaadideeda uu soo diray. Maxaa saas loo leeyahay? Waxay yidhahdaan qiyaasan, fiiri qoladaanuna qiyaasasho aan uga qiyaasanayno Calaa mustaxiqi lqisaasi, qofka qisaasta xaq u yeeshay. Hadda fiiri, qofaa qof laga dilay, qofkii ka dilay ayaa loo soo qabtay. Muxuu khiyaar u leeyahay qofkaas qofka laga dilay? Inuu laba kala doorto, inuu laba kala doorto, inuu yidhaha hala ii qisaaso iyo inuu yidhahdo diya ha layga siiyo. Se khiyaar ma leh. Miyuu wax kala dooran karaa midkaan la qisaasana ama diyada laga qaadana? Anaa kala doortayo maanta hala qisaasto, ama anaa doortayo diyaha laga qaato. Warkiisu miyuu qiimo leeyahy? Warkiisa qabad ma leh. Qofka warkiisa la qabana waa qofka wax qaadanaya. Asagaa leh ama ha la ii qisaaso ama asagana diyaha layga siiyo. Tuu yidhaahdaana loo yeela. Waxaa taa kanuu yidhaahdo anuu geel maaye, yaana naftaydu kaa faka, madaxa iga jaro. Waxaa laleeyahy warkaas iska daaya, geela soo to, ma diidi kartid geeliisaad meelahan waa lasoo qabana geela ta ciidan loo diro. Ninkaa wax laga dilaa khiyaarle, ninkaas wax laga dilay khiyaarle. Marka waxay yidhaahdeen maadaama qofkii qof laga dilay uu asagu khiyaar leeyahay inuu diyo qaatiyo inuu qofka qisaasto, ninka saacigaa ee madaxweynuhu soo diray sekada aruur asagaa khiyaarle, ila asagaa wax qaadaaye, asagaa wax qaadanaya. Marka asagaa khiyaarle inuu qaato 5 banaati lamuun iyo inuu qaato 4 xaqo. Qoladaana fiir qiyaaskooda, labada qiyaas marka yaa xoog badan kii hore. Maxaa yeelo kii hore muxuu ahaa? Seke seke looga qiyaastay. Tabana waa maxay? Seko qisaas lala aaday wey. Tii hore xoog badan. Marka waxay yidhahdeen fa innahu qofka oo qisaasta xaq u leh mukhayarun, waxaa la kala khiyaar geliya bayna alqisaasi qisaas iyo wadiyati. Waalqiyaasu alawal, qiyaaska hore aqwa xoog badan, liannahu qiyaaska hore qiyaasun waa qiyaas lisakati seke looga qiyaastay cala sakati seko. Iyo wa qowlu bacdi alfuqahaa, fuqahada gebolkood hadalka ay yidhaahdeen. Waxaa laysku qabtay qoladan waxay isku hayaan hal mar ma lagu dhawaaqi karaa saddex dalqo, ma bannaan tahay mase ma bannaan? Qole waxay yidhaahdeen waa bannaan tahay hal mar gabadhii oo daahira hal mar inuu ninku saddexda dalqo ku dhawaaqo waa bannaan tahay ay yidhaahdeen, waa bannaan tahay. Qolana waxay yidhahdeen ma bannaana, waa xaaraan, ma bannaana. Qolada tiri waa bannaan tahay maxay uga qiyaasteen? Qolada tiri waa bannaanta waxay uga qiyaasteen, waxay yidhahdeen waa dalaaq mid mid in loo ridaa ay bannaan tahay. Maadaama mid mid in loo ridaa bannaan tahay, in laba laba iyo saddex saddex la iskula daba dhigaana waa bannaantay. Soo laba ninkan Ilaahay xaq uma siin inuu mid mid u rido, saddexdana halma waa tuuri karaa ay yidhaahdeen. Mideeda kale waxay uga qiyaasteen, waxay yidhahdeen ninku hadduu afar xaas leeyahay hal mar hadduu ku dhawaaqo oo yidhaahdo zawjaati dawaale hal mar, soo ma bannaana? Haha leeyahy exaadiidaa hal ka midana inuu saddexdeeda hal mara ku rido halkaas iyada waa bannaantay qoladaas yidhahdo. Qolana dihaarkay uga qiyaasteen, ma bannaana yidhahdeen, ma bannaana dihaarka munkara Ilahay ku tilmaam, mana bannaana. Maxaa yeelay ninkan iyo islaamtuu kala xarima, saddexda dalqadan ninka iyo naagtay kala xarimaya. Weliba dihaarkaaba roonaayo kafaaruba lahaa, laakiin saddex dalqa xataa kafaaro male, meel dambe iskaga soo laabtaan male. Waxay yidhahdeen saddex dalqo isku mar ah xaaraan qadcana wey, mana bannaana qiyaasan cala dihaar. Isagaaba si dar waaba min baabil owla ay yidhahdeen. Maxaa yeelay qofkii dihaar ku dhacay kafaaruba leey, laakiin saddex dalqo nin riday meel dambu ka soo laabto male. Labada fiiri marka. Iyo wa qowlu bacdi alfuqahaa, fuqahada gobolkood hadalkay yidhaahdeen yaxrumu waxaa xaaraam ah jamcu dalqatayni, laba dalqo in la kulmiyo, ow alaai dalqaatin ama saddex dalqa la kulmiyo fii tuhrin waaxid, xataa yaysa isku mar noqon. Hal dalquu riday, haddana gabadhiyo weli aan ciddadii dhammaysan mid kale ka daba riday, waa iyaduna la midi. Fii tuhrin waaxidin, hal duhrina waxa weyn hal duhrina lagu jamciyo. Waxay yidhaahdeen waa xaaraam. Maxay xaaraam leeyihiin? Qiyaasan qiyaasasho calaa dihaari, dihaarka looga qiyaasana. Ninkii inuu xaaskiisa yidhahdo hooyaday igala mid tahay, dhabarkii hooyaday igala mid tahay, kaasaa looga qiyaasana. Hay tahay jaamica ka dhexeeya marka cillada ka dhexayda hay tahay bijaamici, cillada ka dhexayda waxay tahay anna kula mid kasta oo minhumaa dihaarka iyo jamcu dalqaadka ka mid ah fiihi kulliga waxaa ku sugan taxriimun xarimid lisawjati, sawjadii iska xarima. Hadduu dihaarana zawjadii iska xarima, hadduu saddex dalqa isdaba dhigana zawjadii iska xarima, zawjadii iska xarima. Bal waxayba yidhahdeen huwa jamcu dalqaad ee owla ku habboonaasha badan bitaxriim. Bal iskaba daaye, huwa ay jamcu dalqaad, dalqooyinkoo la jamciyo ee owla ku habboonaasha badan bitaxriim. Maxaa yeelay lianna taxriima dihaar, waxay yidhahdeen dihaarka taxriimkiisu yartaficu wuxuu ku kor noqdaa bilkafaarati, kafaaro. Oo hadduu ninkii kafaaro iska bixiyo gabadhii waa u xalaal noqone. Wadaalika kaasuna multabisu waa mid ku dheehan bikhilaafi jamci dalaaq, dalaaqa jamcintiisa khilaafkiisa. Falaa kafaarata, wax kafaaraa lahu liljamci ma sugnaanin.
Hadduu dalqadaha isku daba dhigo, islaamtii xaaraanay ka noqonaysa, kafaara iyo meel uu ka soo laabtana male, meel uu ka soo laabtana male. Fa haada alqiyaasu, qiyaaskan aa arjaxu ka raajixnimo badan, oo in waxa weeyaan dalqadihii la jamciya inay xaaraan tahay saasaa raajixnimo badan, saasaa raajixnimo badan. Wuxuu ka raajaxsan yahay min qiyaasi man qof qiyaaskiisa qaala yidhi yajuusu waa bannaan yahay jamcu dalaaqi, dalaaqa in la jamciyo, bilafdin waaxidin, hal lafdina lagu jamciyo, liannahu dalaaqi dalaaqu waa dalaaq, dalaaqoo jaasa uu bannaanaaday tafriiquhu kala geyntiisa, fajaasa waa bannaanaaday jamcuhu isku darintiisa, maadaama ay in la kala geeya mid mid uu rida ay u bannaan tahay.
Waa u bannaan tahay inuu jamciyo oo lafdi waaxida ku jamciyo, maadaama ay u bannaaneed inuu mid mid u kala geeyo.
Qulnaa saasaan leenahay qiyaasan liajli qiyaasin calaa talaaqi zawjaati, zawjaadkiisii furidoodii aan uga qiyaasanaynaa. Fa innahu shaniya yajuusu ninka waxaa u bannaan jamcuhu dalaaqa inuu jamciyo bilafdi waaxidan, hal lafdi, afaru qabay ama labu qabay ama saddex, hal maruu ku wada dhawaaqi kara. Hadduu laba qab udhihi karo zawjataaya, labadaydii zawjo waxa weya daaliqataan uu leey, labadoodii waa la furay, hal maruu ku dhawaaqa. Ama kooxay ahayn, saddexay ahayn, wuxuu leeyay zawjaati dawaaliq, hal maruu ku dhawaaqi karaa, waa u bannaanta. Wa tafriiqu inuu kala geeyna u bannaanta, u yidhi heblana uu afuray, heblana uu afuray, heblana uu afuray, iyadana u bannaanta. Maxaa le tanba hadday jamac iyo tafriiq ku bannaaneen, halka islaamna jamac iyo tafriiq waa inay ku bannaanaato, laakiin qowlka horaa ka raajaxsan. Waidaa tarajaxa hadduu raajax noqdo daliilun daliil calaa aakhara mid kale uu ka raajax noqdo bidariiqin dariiqna uuga raajax noqdo, dariiqo min duruqi tarjiixi kala rajixidda duruqdeeda ka mid a, duruqdii almuctabarati ee la qiimayn jiray, wajaba waxaa waajibaya alcamalu in lagu dhaqmo bihi daliilka la rajaxay. Wadaliilu waxa ku tusaya calaa daalika wujuub alcamal in lagu dhaqmaa inay waajib tahay ijmaacu saxaabada, saxaabada ijmaacoodii. Saxaabada waxay ku ijmaaceen radia allahu canhum iyo waman bacdahum dadkii ka dambeeyey calaa wujuubilcamal in lagu camal fala inay waajib tahay biraajix daliilka.